Berri oo Khamiisa waa 8, waa yowmu tarwiya. Maalinta Jimcaha ah waa sagaalaadkii. Maalinta ciidda ah oo tobnaadka ah waa maalinta ay xujaydu ugu mashaqada badan yihiin oo ay jamaraadka iyo xalqigii iyo samaynayaan. Sidaa markay tahay, waxaad garanaysaan waa 10-ka maalmood ee Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waa maalmo aada u khayr badan, kuwa acmaasha gudanaya mooye kuwa kalena mina sunna ay tahay inay soomaan, iyagoo la qaybsanaya duyuufuraxmaan oo waajibaadkoodaa gudanaya mashaqada ay ku jiraan inay iyaguna cibaado iyo soom ku kabaan. Waa maalmo u baahan tasaamuxu inuu bato oo dadku iscafiyaan. Waa maalmo u baahan dadku in quluubta la isu furo. Waa maalmo u baahan cibaadada aad samaysaa inay ka fadli badan tahay cibaadooyinka aad muddada kale oo dhan ku soo jirtay. Taas markaan intaa ka gudbo oo aan ku booriyayo ciddii aan soo soomin maalmihii hore, waxaa inoo hadhay waa berri oo Khamiisa oo yowmu tarwiya ah oo xujaydu ay Mino aadayaan, iyo maalinta sagaalaadka ah oo ah maalinta alxaj alcarafa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee la istaagayo banka Carafo ee xajka lagu tilmaamay inay maalintaas tahay inaan soonno haddii Ilaahayda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan baarlamaanka iyo guddoonkiisaba munaasabaddan furitaanka. Saan ula soconno, waxaa maanta waddanka ka taagan abaaro. Yacni hadda ma odhan kara abaartii baa taagan, laakiin waxaa soo dhacay abaaro saamayn badan yeeshay oo cuntay kii cagaarka ahaa iyo kii yaabiska ahaaba. Abaartu waxaa nahaya raadkii ay ka tagtay oo ah dadku mawaashi bay tabcan jireen ama xoolo dhaqantay ahaayeen. Xooluhu markay gacanta ka baxaanna dadka waxaa si toosa u taabanaya duruuftii. Yani waxaan soo xusuustay mararka qaarkood bilowgii sagaashamaadkii, inkastoo ay ka sahlanayd abaartu tii 93-dii, haddana dadka waxaa dhaafay xoolihii ay haysteen. Taasi markaa waxay keentay barakac iyo burbur dadka hantidoodu ku yimaada iyo qax ay galaan markaa meeshii ay nolol u raadsan karaan. Waxaa intaa ku biirtay abaartu inay keentay dadkii dalagyada beeran lahaa iyaga laftirkooda, mar haddii laba xilli oo isku xigta roob di'i waayo, inay noqoto culays ku dhacaya dadkii danlayda ahaa ee beeralayda ahaa iyaga. Abaartaasi guud ahaan Soomaaliya way saamaysay, laakiin Jubbaland markii la yidhaahdo deegaanana abaartaa ku dhacday oo hantidoodiibaa baxday, kuwana waxaa soo fuulay culays badan oo waa lagu soo qaxay oo dadkii deegaanada kale ka yimid baa yimid. Tusaale ahaan deegaanadan hadda Badhaadhe district iyo Afmadow waxay u badnaayeen dad lo dhaqda xoolaha nugulka la yidhaahdo, waxaa dhaafay xoolahoodii. Taas markaa waxay keentay dadkaasi inay gacmahoodu dhulka qabsadaan. Deegaanada qaarkood sida Baardheere, Doolow, Dhoobley, Kismaayo, waxaa iyagana ku dhacay inay dad badan oo ka soo barakacay deegaano kale oo iyaga ka baxsan oo ka fogfog inay soo saareen culays oo ay dul yimaadeen. Taasina ay noqotay dadkii iyagoo xaalad culus oo kale ku jiray inay kuwaasina ay dul fuulaan oo culayskaasi uu ku noqdo mid inta badan dee culays dadkiina ku ah, laba qaawani isma qaadana macnaheedu uu noqon karayo. Middaa daraaddeed ama sababtaasaa markaa waxay keentay inay abaartu noqoto mid qof walba gurigiisa uu ka dareemayo. Waxaa abaarta qayb ka noqotay duruufaha adag ee caalamku uu ku jiro oo keenay sicir barar badan, sababtoo ah marka dagaalla ay meelo ka dhacaan oo culays adduunka uu si uu soo wajaho, Adduunkan aad arkaysaana waa kubad yar, kubaddaa yarina saamaynteeday leedahay. Waxa meel ka dhacay meesha kale toos buu u taabanaya. Ismaynaan lahayn dagaalka Ukraine iyo ka socda Ruushka yaa wuxuu soo gaadhayaa Soomaaliya ama Geeska Afrika oo saamaynta badan uu ku yeelanaya. Shidaalkii baa qaaliyoobay, cuntadii baa kacday, sababtoo globalkan adduunku waa wax isku xidhan, meeshii wax ka dhacaani cid walba saamaynteeda ay ku yeelanaysaa. Waa culays jira oo cilladiisa iska leh, oo iyaduna abaartii ay ku darsantay ascaartii maceeshadda oo kacday, oo ay sababtu tahay naqlintii iyo transportationkii iyo gaadiidkii iyo waxaliba markuu kaco, ama meelaha ugu badan ee adduunka qabadiga iyo laga beeri jiray laga waayo, ama kuwii si kale gaasiya uga isticmaali jiray loo waayo, ascaarta ay barato, waxay noqonaysaa mid saamayn ku yeelata dadkii abaarta ku dhacday wixii ay gadan lahaayeen ama waxay heli lahaayeen lafteeda. Ascaartaas ama sicir bararkaas ay keentay masiibadaas dagaal ee dowladahaas aada inooga fog ee Yurubta bari iyo bariga fog ku yaallayay waxay saamayn ku yeelatay maceeshadii iyo duruuftii jirtay. Waxaa abaarta qayb ka ah kooxaha nabadiidka ah oo iyaga laftirkooda mushkilad ku noqday, oo qofkii xataa dalag beeran lahaa ay odhanayaan dalaganaad beeranayso falka lacag baad ka bixin, oo markaad beerta lacag baad ka bixin, oo marka ay kuu soo godo lacag baad ka bixinaysaa, oo qofkii aynu isu bixinaynin, oo xoolihii oo dhammaaday ay odhanayaan waxbaad ka bixinaysaa, weliba xooluhu ma gadmayaane lacag baadna siinaysaa, lacagtaasaan kaa warade, xoolihii baa baaba'aya qaado. Taasina ay tahay abaar kale oo gacan ku samaysa oo culayskeeduna saaran yahay, oo aan u baahannahay inaan isugu geyno dadka abaarta laga xoraynayo in lagu daro nabadiidkaas, munxarifiintaas, nimanka mujrimiinta iyagana dagaalkooda inay qayb ka noqonayso dalagga la soo saaray iyo abaarta lala dagaalamayo iyo waxa la samaynayo o dhan inay qaybta koowaad ka noqonayso. Waxa ay dowladda Jubbaland qayb ka noqotay dadka qaarkood in loo sameeyo guryo iyo dibudejin. Waxyaalaha caqabadeen aragna waxaa ka mid ah kan aad dejinayseed guriga u samaynayso, kii magaalada joogay ee u dhowaaya isaga lafsu deriska la'ahabaa baahan, duruuftii ay haysaa, culayskii uu hayaa, mushkiladdu ay kor taagan tahay. Marka waxay noqonaysaa kanaad wax u ururinaysiya kan kale inayna islaamin. Taa markaa dhulkii waan bixinnay, waxaan isku daynay wax kasta oo aan samayn karayna inaan qayb ka noqonno. Waxaan u baahannahay markaa cid kasta oo wax ku dari kartaay inay arrintaas dadkaa dhiban oo maanta iyadu awlawiyaadka ah, priority-ga ah, hay-adaha shaqada kule ay mar walba ka hadlaan, iyagoo IDPskii hore iyo kuwii ritaaniiska ahaa iyo intaasoo dhan ay yaallaan, inay maanta culayska intaa leegoo saaranna gurma deg dega loo sameeyo, dadkaana wixii laga qaban karo laga qabto, annaguna aan dowlad ahaan wixii aan samayn karan iyo wixii aan ka gaari karna aan ka gaarno. Siyaasadda guud ee dalku markaan Jubbaland soo qaato, waxay ahayd culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooskaa iyo dhibaatadu taabatay baan ahayd. Alxamdulilaah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasha inay dhacdo, la isku wareejiyo, wakhtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasaf shadiid waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo wixii ay ku soconaysay aan ahayn inay noqotay teeramkaasi. Annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa, sidii ninkii la yidhi Berbere dabayl badan baa ka dhacaysa ee yidhi aduma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelinin saasaa la yeelayaa, ciddaan waxaan samaynin waxaanaa ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman, maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka shantii sane ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo La yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniya hayey oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnaynun war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno keliya aan intaa ku dagaalamaynay. In maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Aan u mahad celinayo una hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan odhan karo khibrad buu lahaa, sababtoo ah teeram horuu soo maamulay, wuxuu garanayaa halhayskiisii ahaa oo hadda uu ku bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in middaa intii laga dhabeeyo bal dowladnimadii Soomaaliya aduudka ahaydna laysu soo dhoweeyo, dadkana laysu soo jiido, wixii dhacay ee tabasho ahaydna la xalliyo. Taasaan aada u rajaynaya. Waan uga mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland ka baxay ee ka tegey iyo kuwa guudba isbeddelkaas. Waxaana rajaynayaa inay shaqadoodana sii wadaan, dowladnimadana laga shaqeeyo. Anoo guud ahaan u mahad celinaya. Shabaab waxay mujtamaca u dhexgaleen dhinacyo badan, waxay u dhexgaleen sida suuskii oo kale, baashii waxaan raashinka galo oo kale, sidiisii oo kale. Waxay isticmaalayaan inay odayaal iyo waxgarad iyo ganacsata cid walba ay ugu hanjabaan sidaa iyo sidaa yeela, si aan ay gaadhaan hadda in la iska ilaaliyo inaan howlgallo loo bixin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland, waxaan u mahad celinayaa ciidanka Danab, waxaan u mahad celinayaa ciidankan SNA ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada ka howlgala oo si geesinimo leh maalin walba dagaalkaa ugu jira. Dagaalkaas oo macnihiisu uu yahay inay naftooda u huraan dhibka ay dadkaasi ku hayaan walaalahoodna inay ka qaadaan. Laakiin waxaa cillada oo aan ka warhaynaa oo Shabaabku ay samaynayaan inay u beddelaan brobagandho howlgalladaa la samaynayo, ama saaxiibadan ha noqoto ama AMISOM ha noqoto ama Soomaalidaba ha noqoto aan gelayno, in loo turjumo oo iyagu bareeshar ku saaraan oo la yidhaahdo arrintaas sax maaha, dad baa wax la yeeleeyey, kanaa la sameeyey. Kiisas cadcad oo diyaaradi kor taagan tahay oo telefoon la hagayo oo la yaqaano yaa intay la soo hadlaan ba waxay leeyihin waxaad tidhaahdaan Shabaab ma ahayn, dad shacabaa la laayey, kanaa la yeelay. Arrintaasi ma qabato ciidanka, xildhibaanada, odayaasha, wasiirada, madaxda kale, kulligood waxgaradku, ganacsatadu ha ka feejignaadeen wixii ku saabsan mujtamacooda dhibaato u geysanaya ee la dhex marayo, ee iyagoo aan qofkan uuna garanaynin intii lasoo dhex maro uu ka turjumayo ama uu ka hadlayo wax markaa uuna garanaynin cidda u soo dhiibtay. Aad ha looga taxadaro, hana loo mahadceliyo ciidamada, hana laga warhayo, hana loo tacsiyeeyo, hana loogu hambaliyeeyo kii dagaalkay galaane. Ha la xaq dhowro ciidanka, ha la ilaaliyo xuquuqdooda, ha la dhiiri geliyo, ha la geesinimo geliyo. Arrintaas yayna keenin wax warwareega. Amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab muddadaa 5ta sano ah waxaa cidhiiri nagu noqotay inaan Shabaab la dagaalanno. Iska daa inaan deegaan xorayne, maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan leenahay, maalin walba difaac baan ku jiraa. Ma aanaan helin dowlad Soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalkaa ama ku saabsan ama lojistiga xataa ciidanku qaadanayaan, iyadoo aanaan xuquuq kale oo heshiisyadanadii Baydhaba 2017-kii iyo kulli London iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago, ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalka aan ku gallo inaan u helno. Bal waxaa laga yaabaa dowladnimada Soomaaliya inay Shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo Shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen. Intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabnaa la dagaalanka Al-Shabaab inuu maanta noo noqdo ajende, sababtoo ah nin barhkii qalan yahay ama neef barhkii qalan yahay barhkiisa kale waxba lagama sheego. Waxaan u baahannahay inaan hadda isu diyaarinno, inaan xorayno, dagaal u diyaargarowno. Soomaali oo dhan aan uga baahi badan nahay inaan caasimadayadii iyo deegaanadanadii iyo isu socodkoodii aan ka shaqayno. Aanan rajaynayo kulankanagii ugu horreeyey ee aanu golihii ku yeelannay intii madaxweynaha la doortay, waxaanu ku heshiinay Kow, laba, saddex, afar inay noqoto deegaanada oo la xoreeyo iyo Shabaab oo lala dagaalamo. Iyadoon Shabaab lala dagaalamin lagama hadli karo doorasho qof iyo coda iyo sidanaa la yeelayaa iyo waxaasoo dhan. Hoosudhaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay wuxuu sababay sare u kaca, sidaan hadda abaarta kusoo sheegayey, qiimaha ashyaada daruuriga oo dhan oo shidaalku ugu horeeyo, raashinka. Waxaa kaloo iyaduna masiibo kale ahayd COVID-19 oo isaguna ahaa waves mar walba soo kaca ama mawjado xanuunno wata, caqabadahooda leh, kala xidhxidhnaantu ay qayb ka sii tahay dhibaatada xanuunka qof ku dhacaysa, oo iyaduna ay si toosa u saamaysay noloshii iyo xidhiidhkii bulshada caalamka ka dhexeeyey, ay adkaanayso inaad hesho waxa aad doonayso ama inaad gaadho waxa aad hadafka aad rabto inaad xaqiijiso. Waxyaalaha aan rabnay oo la qabanaya waxaa ka mid a hadda oo ama xayiraaduhu ku jiraan ama hadda aan rabno inaan qabanno, magaalada Kismaayo mashaariic baa ka socotay jidada, fayskii labaad la bilaabi doono. Waxaa magaaladan culays badan ku ah iyadoo meelihii biyuhu mari jireen oo dhan ay xidhan yihiin, laakiin mashaariicdaasi iyadoo hadda la bilaabi lahaa uu roobku ka xidhay, laakiin aan rajaynayo inay isbeddel ku iman doono Kismaayo iyo waddooyinkeeda iyo qaabka ay magaaladu shaqadeeda ku socon doonto. Waxaa kaloo jira oo inoo ooli doonta iyaduna mashaariic badan oo ku xidhan kawnsilada ama golayaasha deegaanka, sababtaa bolisiga dowladda federaalkii wuxuu ahaa saddexda heer dowladeed in la dhammaystiro, oo heerka federaalka, heerkan dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleed, dowladda federaalka iyo heerka localka ama waxaa loo yidhahda kawnsilada ama golayaasha deegaanka oo ah iyagu kuwa toos isu maamulaya. Mashaariic badan baa la xidhiidha. Mashruucan JPLG-ga oo kale wuxuu wataa qorshihiisa oo mutakaamila, ama jidadka ha noqoto, iskuullada ha noqoto, isbitaallada ha noqoto, mashaariicda horumarinta, xafiisyada dowladda, intaasoo dhan waxay ka mid yihiin mashruucaas. Taas markaa waxaan ka bilownay degmada Afmadow oon rajaynaya inaan jidadkana loo furi doono, mashaariicdii qaarkoodna ay ka bilowdeen, inta kale culaysku uu jidadku ay sababayaanna inay furi doonto. Waxaa ku xigi doonta Ceelwa, waxaa ku xigaysa Garbaharey, haluma jara, halkaasay ka soconayaan. Waxaan rajaynayaa haddii kawnsiladaas ama golayaashaas deegaanka la dhiso in wax badan oo ishayshayshad maamulada ka yimaada oo dhaliil iyo dhaleecayna inay meesha ka bixi doonto, taasoo aan isleeyahay wax badan bay inoo qaban doontaa. Arrinta gobolka Gedo oo dadku xaalado badanna ay ka taagnaayeen dhowrkiina sanaa lasoo dhaafayna la dareemayey Jubbaland barnaamijkaas Gedo iyo loo kala qaadayay Jubbalanta inteeda kale. Arrintaasi ma ahayn arrin shacab ka timid, ma ahayn arrin dadka ka timid, ma ahayn arrin qabiil ku salaysan. Waxay ahayd faragelin dowladdii federaalka ee xilligaa jirtay ay la timid oo ay sababteeda iska lahayd. Waxaan rajaynayaa dadkaasi in la isa saamaxo, shirar dib u heshiisiina loo qabto, dowladda federaalka aanu ku heshiinay wixii khaldamay in la saxo, wixii federal level ku khaldamay federal level in loo saxo, wixii statena stateka in loo saxo, dadka joogay reer Jubbaland ay isku wada mid yihiin, aan loona baahnayn khilaaf iyo wax iska sheegsheeg iyo miidiya la ysaga jawaabay midkoodna. Ay noqonayso in sida ugu wanaagsan ee dadku u macaamili karaan loo macaamilo, waxa ugu wanaagsan ee la samayn kara la sameeyo. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin. Waan garanaynaa meesha laga soo qaaday, waan garanaynaa silaaca ka jiray. Waxay ku sii jiri kartaa dib u heshiisiin, wada hadal, gacmahoo la isqabsado, walaalnimo. Waxaan ku soo jiidnay oon ku soo dagaalamaynay oon maanta soo gaadhnay inaan ilaalino jiritaan, iyadoo caqabad kasta oo dhici karta oo qof bini aadan uu gacan ku sameeyo aan ka tabanayno in lanagu sameeyo. Haddana waxay noo suurto gashay maanta inaan soo gaadhno meel lagu wada hadli karo, arrinta Gedana lagu xallin karayo, dowladda federaalkiina aan rajaynayo doorka ay ku leedahay iyo wixii raadee tii hore hallaysay inay hagaajiso, wixii annaga nala gudboonna aan doonayo annagoo odayaasha Siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaanadiinan oo matalaya baarlamaan deegaanada, inaan kulligood iyadoon ka tala qaadanayno dariiqa ugu wanaagsan ee kiiskaas aan ku xallin karaynana lagu xallinayo. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo, iyadoo aan maalin dhawood soo kordhinnay laba deegaan oo ahayd Buurdhuubo oo muddo badan aan isdaba jiitamaynay iyo Dhoobley, in golaha wasiirada anoo uga mahad celinaya ay ku ansixiyeen fadhigoodii Dhoobley, loona soo gudbin doono baarlamaanku inay ansixiyaan iyaguna haddii Ilahay dhaa xilligay arrintaas soo gaadho. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Baarlamaanka Jubbaland. Inta baarlamaan ee Soomaaliya ka jirta waa baarlamaanka ugu adkaysiga badan. Waxaan is leeyahay dowladda federaalkii hadday heli lahayd Baarlamaanka Jubbaland maanta jooga oo kale, caqabado badan oo maanta federaalka ka dhacay kamayna dhaceen. Waxay garan karaan ay u dulqaateen, waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag, waxay u dulqaateen dhib badan oo dhaqaale xumo iyo si walba u soo maray, iyagoo dareemaya xaaladda ay ku nool yihiin oy dadkooda la qaybsanayaan. Waxay u dulqaateen iyagoo aan waxba helin, haddana intay maalin walba gabdhuhu iyo wiilashoo baxaan oy furimaha tagaan oy buskud iyo waxay dubi karaan dubaan, inay ciidanka maalin walba ku dhex jiraan. Baarlamaanka waxaan leeyahay idinka iyo guddoonkiina waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin mahad celinayaa. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, uma idinkaa iskale. Wixii maanta ka dambeeyana insha Allahu roobna wuu da'ay, xuquuqda aan leenahay ee dowladda aan ku leenahayna waan helaynaa, wixii annagu aan samaysan karrana waan samaysanaynaa. Fadhigu waa inoo furan yahay kalfadhigu. Aad baad u mahadsantihiin. Aadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.